Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis. Magacayga waa Cabdi Gurxan Maxamed. Waxaan ahay musharax u taagan guddiga jardiinooyinka iyo nasashada magaalada Minneapolis oo loo yaqaano Minneapolis Park Board. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maalin dhoweed ka qeyb qaadatay caucus datekii, ayagoo noo soo hoyay guul, guushaas oo aan aada ugu faraxsannahay. Aan rabno inaan ugu bishaareyno dadka degan degmada saddexaad ama District 3, hooyooyinkeen, walaalaheen, volunteerskiin, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Qeybtan waa qeybta ugu horeysa ee doorashada oo loo yaqaano caucuska. Waxaana gacanta ku haynaa ergooyin nagu filan oo na siin doona endorsementiga July 8 oo dhici doonta July 8. Kabacdina waxaa laisla tegi doonaa November 7 oo doorashada ah. Marka videogan waxaan ugu talagalnay in aan idin mahad celino, inaan idin sheegno, idinku bishaarayno guushii aan kasoo gaarnay caucus dateka. Waana mahadsantihiin dhammaantiin sida aad noo garab istaagteen, noogu hilisteen. Waxaana ka shaqeyn doonaa aayaha iyo mustaqbalka caruurteena. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Haddii aad wax su-aalaha qabtaan, waadna soo wici kartaan, waa nala soo xiriiri kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.